Ismaaciil Shidane. Waxaan salaamayaa dhalinyarada quruxda badan ee jecel inay waddankooda samata bixiyaan, ee horumarka ay usii horseedaan oo sii socdo kheyrka iyo kheyrka nimcada aan hadda ku jirno. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Salaan kadib, maanta waxaan isugu soo baxnay oo maalin walba isugu soo baxnaa kaambeenka mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ka dhan yahay ammaan, waa ka dhan yahay runtii, wuu ammaanan yahay. Wuxuu ku ammaanan yahay badbaadada shicibka, dhalinyarada, muxuu ahay, odayaasha, waayeelka, carruurta, dalka sow ciidan ugu dhisay. Waxaasoo dhan waa ka sarreeyaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu soo celiyey qawigii dowladnimo, wuxuu soo celiyey wadajirkii, wuxuu baabi'iyey qabiilkii, wuxuu muxuu u horseeday waddankii horumar iyo barwaaqo, ilbaxnimo oo maxaa ahay waxaan ka dhaxalnay oo dowladeed. Annaga heerkaan ilbaxnimo dowladeed ma haysanin. Marka waxaan garab iyo gaashaan u nahay, annagoon cidna weji uga raadsanaynin, annagoon garaada ku rabin, annagoon weji aan ku raadinaynin, in aan garab taagno wadajirka iyo nolosha iyo nabadda dalkeenna iyo dadkeenna, midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay karaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa yeelay dhe intii aan ka aragnay ayaa nooga aadan. Aniga musharaxaan ahay, waana ahay, hadda weli musharaxaan ahay. Kursigaygaas ciddii ku saqajaanta kolley saqaroor abeesay siin ka tirtay, saqaroor abeeso ay siin ka tirtay. Welina waa ahay musharaxii. Kuraastaynane ma doonayno in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu waxyeeleeyo ama lagu weeraro, waa ka soo horjeednaa. Marka waxaan idin leeyahay, madaxweyne Farmaajo afar faataxa aan umarna inuu Ilaahay mar dambe noo soo celiyo si uu meeshiisii uga sii ambaqaado, biidnillaahi alkariim.
Waxaan halkaa kusoo goobeynaa shaksi.
Badweynta cagaarka barwaaqadiisa wadacaalkaaga yaa maxaa camal nagu digaafay dhulkaydanka caanadiiqda, maxaa ciid nagu garuursano, maxaan cunayaa dabnaha? Maxay cimilada dalkayga caliyo xeeb iyo badweynta
Halkan isugu keenay innagoo nabad qabna, dhallinyarada, wiilasha, gabdhaha, habrihii iyo odayaashu waa ka maqan yihiin. Insha Allah iyana waa iman doonaan xafladan ka ballaaran. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaanka, madaxweynaha iyo ciidamadu waxay ka soo baxaan bulshada rayidka ee Soomaalida. Marka ciidanku markuu ka soo baxo waa ka gudbay qabiil ama qoys, wuxuu u gudbay qaran inuu ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya xuduudihiisa iyo gudihiisa amnigiisa uu sugo iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhuna marka la doorto waa sidaasi la mida kadaalik inuu u adeego dalka Soomaaliyeed, bulshada rayidka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dalkeenna Soomaaliya xuduudihiisa ama hawadiisa ama baddiisa si sharci darro ah aan loogu soo xadgudbin ayuu xil ka saaran yahay, oo tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka dalka uu ka shaqeeyo. Baarlamaanku isagoo ka soo baxa bulshada rayidka oo ku soo baxa marka hore nidaam qabiil oo qabiil walba xildhibaan uu ka soo baxo, markaa uu soo gudbo qaran Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tidhaahaa dhirtu siday isu kala xigto bay isu xoqdaa. Isaga ayaa markaa deegaanka uu ka soo jeedo baarlamaanku u adeega. Haddiise la waayo baarlamaan u adeega bulshada rayidka iyo deegaamada, wax horumara Soomaalidu ma samayn karto. Insha Allah anigoo dhammaan salaamaya ciidamada qalabka sida iyo beesha caalamkaba, iyadoo danteennu ay ku jirto cid kasta oo dalkeenna dhismihiisa, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa waxay nagu taraysaa inaynu soo dhoweyno, misna ay gaar inoo tahay dalkeenna sidii aynu u ilaalin lahayn oo dadka inoogu inala nool ama kuwaynala dariskaana aynu amni iyo walaaltinimo iyo derisnimo aynu ugu noolaan lahayn. Marka waxaan filayaa haddii Ilaahay ka dhigo xafladan ka ballaaran oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka soo qayb geli doono inaynu halkan isugu iman doono oo dhallinyaradu ay ka soo shaqayn doonto. Muxsin iyo baan halkan ka garanayaa, dee kolay ma wada magacaabi karee. Insha Allah isaga ayaa abaabuli doona, inoo adeegi doona sidii madaxweynuhuna inoogu iman lahaa, dalkeenna horumar u gaari lahaa. Haddii Ilaahay ka dhigana, haddii la doorto madaxweynaha, waxaan bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa inaynu tegi doono gobollada intaynaga dhiman, caasimadda labaada Hargeysa iyo dhammaan gobolladii dalka oo 18 gobol markii dowladdii militariga ay dalka ay ka jirtay ka koobnaa iyo dhistriyada dhammaantoodba amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni aynu ku soo dabaali doono, dalkeennana aynu horumar gaadhsiin doono. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha isdhaahdo bulsho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan haatan u yeerayaa, horta aad ayuu u mahadsan yahay odayga halkan ka hadlayey. Wuxuu ka hadlay arrimo aad muhiim u ah. Waqtigeena haya awgees waxaan haatan u yeerayaa Injineer Ayuub Maxamed Cali si uu halkan isagona kelmadiisa nagu yidhaahdo. Soo dhowow, Ayuub.
Tacaala wabarakaatu. Mar koowaad waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala inuu suurtageliyey xalfadan quruxda badan ee aan ku maamuusayno madaxweynehena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo xalfadaas magaceeda magaca loogu magac daray uu yahay Mudane Madaxweyne, Mudane Madaxweyne mar kale soo noqo adoo nabad ah. Marka waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee xalfadan kasoo qayb gashay, ee ugu horeeyo qabanqaabiyey oo ugu horeeyo walaalkeen guddoomiye Ismaaciil iyo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin xildhibaanada golaha shacabka heer federaal iyo heer maamul goboleed, wasiirada, xildhibaanada qaybaheeda kala duwan, fanaaniinta, saxafiyiintan Quruxda badan ee halkan horteeda ka muuqdo, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Annaga haddaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, madaxweynaheena waxqabadkiisa halkaan mid aan kusoo koobi karin ma ahan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka dhan yahay halkan inaan ku ammaano ammaantiisa. Walaalihii iga horreeyey, xildhibaanadii oo horteeda baa sheegay ammaantiisa. Mar walbana bulshada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay hor istaagto. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ka sokow Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyneyaasha kaloo ku xigay, madaxweynihii hirgeliyey waaye waxbarasho iskuullada qaarkood ee gobolka Banaadir ku yaala iyo maamul goboleedyada in waxbarashada free loogu dhigo. Midda kale oo ku xigto oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda aan ku ammaanayo khaasatan waxay tahay waxa uu soo celiyey hankii iyo qabkii ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweynaheega Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jiro joog, insha Allah intaan iyo inka badanbo uu naga mudan yahay inaan dhahno. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar walbo ha loo duceeyo madaxweynaheena. Insha Allah madaxweynaha 2022 ilaa 2026 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynahaasna maamuli doona hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynahan wuu soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay mar kale soo noqo, mudane madaxweyne Farmaajo, mar kale soo noqo insha Allah. Idinkana mar walba ducaha la garab taagnaado. Waan ogahay inaad duco lala garab taagan yahay mar walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay intaasi inka badanba madaxweynaheena way ku waajibtaa. Ilaahayna khayr ha siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay martidan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad, martidan xalfadan qurux badan kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa waqtigiina noogu soo horteen. Saaxiibkay guddoomiye Ismaaciil oo xalfadan asagana mar koowaad iyo mar labaad ah ku maamuusayo, waxaa leeyahay aad u mahadsan saaxiib, xalfadan iyo xalfad qurux badanbo inaad dhigaysid waa kaaga fadhinaa. Waxaana tahay halyeey Soomaaliyeed, waxaa tahay halyeey shacab. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah nin keli ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inoo bedeli doono ku xiga Farmaajo tahay Ismaaciil, insha Allah. Guddoomiye, jiro joog insha Allah. Aad aan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Badan ka soo jeediyey. Haatan waxaan aadaynaa, maadaama soo gabagabo maaragta xafladii ay gabagabo ku dhowdahay, xafladdeena ayaan soo xiran doonaa. Waxaa inoo soo xiri doonaa xafladdeena guddoomiyaha ururka dhalinyarada Nabad iyo Nolol, guddoomiye Ismaaciil Maxamed Shidane. Guddoomiyaha la soo dhaweeyey, sacabka lagu soo dhaweeyey. Soo dhaweey, guddoomiye.
In aan meeshaan iskugu nimaano si nabada. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhalinyarada Nabadii Nolol ee gobolka Banaadir ee waqti badan geliyey inay madaxweynahooda mar walba banaanbaxyo iyo xaflado noocan oo kale ah u qabtaan. Marka koowaad dhalinyarada gobolka Banaadir ayaan u mahadcelinaya waqtiga aad noo soo hurteen. Gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, Nabadii Nolol ee gobolka Banaadir ma kala qaybsana, waa hal tiim. Dadaa raba inay kala qaybiyaan, laakiin ma kala qaybsami karto. Inta uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noo joogo, dhalinyaradu waa mid. Waxaan rabaa halkan inaan cod dheer ugu gudbiyo xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaankii 11aad inaan idhaahno dalkan badbaadadiina gacantiina ayuu ku jiraa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan waxqabadkiisii aan idhaahdo waa bilaabayaa, beri subax waa gaarsiin karaa, laakiin ammaan waa ka dhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu Soomaaliya wuxuu noo qabtay waa dareemi kartiin. Ciidanuu noo dhisay, baddeeniiyuu noo soo celiyey, hawadeeniiyuu noo soo celiyey, dhallinyaradii ayuu xabsiyada ka soo saaray. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad u qalantaa 20 sano dalkan inaad maamusho. Dhallinyarada codkooda xildhibaanada sharafta leh ayaa iska leh. Waa hubaa inay codka ku siin doonaan, wareegga koowaadna aad ku soo bixi doonto. Soo sidaas maaha? Xildhibaan, codkaaga dhiibo.
Xildhibaana, codkaaga dhiibo. Codkaaga yuu kaa khasaarin dalkaaga burburkiisa iyo dhibaatadiisa. Xildhibaan, ha u horseedi. Xildhibaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax halkan jooga qabiil iskuma imaan, dana kale siyaasadeed iskuma imaan. Annaka dowladdu lacag nama siin. Xafladdan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa qabsaday kuna taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma dhicin madaxweyne dhalinyaro intay isku abaabusho, jeebkooda lacag ka dhiibto ee xaflado ugu dhigaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa istaahilaa, soo sidaas maaha? Dadka kale xafladaha laga dhiibayaa, mucaaradka daday aruurinayaan $20, $5, laakiin cid lacag meeshaan ugu keentay ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan taageersannahay. Madaxweyne, waxqabadkaagii ayaana soo jiitay. Guryaheennii waxaan uga soo tagnay ee hooyooyinkan sharafta badan ee gadaasheeda dhooban, aabbooyinkan garbaheyga taagan, waxay waqtiga madaxweyne kugu hurayaan waxaa waaye sidii mar kale ay kaaga mahad celinayeen waxqabadkaaga. Dalkiyaa noo dhistay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noogu horreeyey iskuul feriya ay carruurteena dhigtaan, soo sax maaha? Laamina dhisayaa noogu horreeyey, baddii in la soo celiyay noogu horreeyey, hawadii in la soo celiyay noogu horreeyey. Farmaajo wuxuu mudan yahay maxaabiistii gabdhihii Sacuudi Carabiya ku xirnaa oo xabsiyada ku dhex dhalayay ninkii soo daayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waay. Ma qabiila ayaa wacday oo yidhi dadkaa noo soo daa? Isagaa gartay inuu soo daayo carruurtiisii iyo dadkiisii. Nin lamida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jiro. Waxaan halkaan Ilaahay uga baryaynaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noo soo celiyo, soo sidaas maaha? Inteena waxaan iskugu nimid inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna, mustaqbalkeenna cidda ay ku jirtaa codka siino, soo sidaas maaha? Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxaan ka codsanaynaa inay codka noo siiyaan. Maanta yaana matala iyo kaana matala, soo saas maaha? Codkeena yaa leh? Xildhibaanada maaho, laakiin wixii ka dambeeya annakaa codayn doona, one man one vote, soo maa? Laakiin maanta baarlamaankii 11aad waxaan ka codsanaynaa dalkan iyo dadkaba inay noo badbaadiyaan. Codkaaga waa cibaado, xildhibaanoo, codkaaga waa cibaado, ku cibaadayso. Xildhibaanoo, codkaaga ku cibaadayso, naartaa ku aadi. Dalkaaga iyo dadkaaga badbaadi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii madaxweyne dalka soo martay ninkii ugu waxqabadka fiicnaa waay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil ku taageeri maayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu wacay ma dhihin taageer, laakiin caruurtayda mustaqbalkayga iyo ani mustaqbalkayga ayaan ka arkay, soo sidaas maaha? Madaxweyne, Allah noo koosaa celiyo, aamiin. Cadowga Allah kaa qabto, shacabkaaga Allah kuu soo celiyo. 20 sano caafimaad iyo cimri dheera noogu shaqaysa Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkan iyo dadkaba ninkii 20 sano maamul lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad iyo cimri dheer isaga, carruurtiisa iyo xaaskiisa uu siiyo. Ma arag marwo sidii madaxweynaha shaqaynaysa. Marwo guri iska joogtaa la arki jiray, laakiin marwo madaxweynihii ka daran oo dhoofaysa, dadka masaakiinta caawinaya, ilma agoona meel u furtay. Dadkan Ilaah loo soo diray, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in 20 sano oo dambe aynu sii maamulaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu noo badbaadiyo. Kuwa dalkeenna iyo baddeenna iyo carruurteenna raba inay gataan Ilaahay naga qabto. Madaxweynaheena sharafta le Allah noo soo celiyo. 20 sano Allahna maamulo. Dalkeena dhibaatada Allah naga saaro. Dhibaato annakaa isku haynee, Soomaali inay garato dalkooda iyo dadkooda inay dhistaan Allah ku duub. Xildhibaan, codkaaga u dhiibo. Xildhibaan, codkaaga u dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Joogaan oo xafladdu way socotaa, maasha Allah. Sawirka madaxweynaha dadka soo hayaan, koofida madaxweynaha kuma suuran yahay, maasha Allah. Dadku waxay ku faraxsan yihiin sawirka madaxweynaha iyo koofida iyo xafladda Farmaajo. Xafladiisa mar haddii la yidhahdo dadku way iska imaanayaan. Haddana cashadii ayaa noo bilaabatay oo dadku waxay u baahan yihiin in ay casheeyaan oo la nasiyo dadka, in baahin lagu dilo maaha. Marka nabadii nolol mar walba isgarab taagantihiin, waana garab taagan yihiin. Jaaliyadda dibadda waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin ina garab taagan, waqti walba na dhiirigeliya. Dhalinyaradan waa dhalinyaro isxilqaamay, guryahooda ka yimid, aabooyin xaasaskoodii iyo carruurtoodii ka yimid, hooyooyin xaasaskoodii iyo carruurtoodii ka yimid oo u huray qarankooda iyo madaxdooda inay taageeraan.
Waxay ku faraxsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaflad lagu taageerayo loo dhigo. Marka waad dareemi kartaa gabdhaha quruxda badan ee aan cidna qasbin, cidna aanan soo qasbin inay yimaadeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo xafladaha waa badin doonaa, maxaa yeelay kambeynkii madaxweynaha ayaa socda. Dumarku mar walba nabadday jecel yihiin, nabadda mar walba iyakaa bilow u yihiin. Waana dareemi kartiin in shacabku ay mar walba markii xaflad la yiraahdo ay imaanayaan. Waxay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan, waxay ku faraxsan yihiin in ay mar walba ay garab istaagaan madaxweynahooda. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dad aada u badan ayaa xataa banaanka aaday oo salaada jira. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa wadanaa, waana wadi doonaa inta dalkeenna iyo dadkeennaba ay gaari doonaan. Intuu madaxweyne Farmaajo soo noqon doono waa wadi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Taageeridda iyo garab istaagidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mar walba hooyooyinku waxay ku qanacsan yihiin inay taageeraan qarankooda, inay taageeraan dowladnimadooda, in madaxweynahooda ay garab istaagaan. Maasha Allah.